Raxmaani raxiim. Halkan waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa u diyaara. Qodobadan idiheena kuwada ugu door karoona waxaa kamid ah: Faahfaahin kasoo baxaysa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, halkaas uu kaga qaybgalay aas qaran oo loo sameeyey Maama Haajire Cali Aadan oo dhashay gudoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku shiri doonaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana ka furmi doono shirka madasha maamul goboleedyada dalka. Hay-adaha Qaramada Midoobay xog aruurin ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen in 1.5 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan cuno la-aan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa gaari walxaha qarxa laga buuxiyey oo lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa goobtaasi booqatay wariyaheena Roode Cabdi Xasan.
Halkani waa degmada Howlwadaag. Gelinka hore ee saaka ayaa lala eegtay qarax.
Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoona uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Degmadan ayaa dhanka galbeed waxa ay kaga beegan tahay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoona u jirta in ka yar 1 kilomitir. Qaar ka mid ah goobjoogayaal ku sugnaa goobta qaraxa ka dhacay oo SBC u waramay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ay indhahooda ku arkeen.
Aad ayaan ula yaabanahay. Hal saac kadib qaraxii, nus saac kadib ayaan imaaday meeshaan. Waxaan arkay dugsiga iyo dhaawaca iyo masaajidka iyo degmada iyo aad burbur ka muuqato, dhaawac iyo bajaaj lagu qaadayo, ambalaasna markaas maba soo gaarinba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aad u caloolxumo badan, waa masiibo qaran, waa wax murugo leh. Waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, dhaawacyadana Ilaahay ha caafiyo, dadka dhibaatada ka soo gaartana Allah u fududeeyo. Waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Anigu xaafadaan ahay, waa iska cusbaa waddankan. Marka maanta waxa dhacay ma aha wax dareenkeenna ama indhaheenna ama aqligeenna midna uu soo koobi karo. Marka waxaan leenahay wax aan ka hadli karnana ma jirto. Halkani waxay ahayd degmadii Howlwadaag oo aa wada taqaanin, waddadeeda aan maalin walbaba maraynay, xafiisyada lagu shaqaynaye, waana aragteen masiibada qaran dhacday. Waxaan leenahay marka maantay aad iyo aad iyo aad, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo ah wiilashaydii iyo gabdhahaygii iyo odayaashaydii iyo wixii xanuunka maanta ay hooyo Soomaaliyeed gees walbaba ka dareemaysaan dareemayaa, iyo wax aad iyo aad u murugo badan.
Meeshaan horta wallahi masiibo weynaa ka dhacday. Masiibo weyn ka dhacdana waxaa waaye meeshaan dad badan ayaa ku dhaawacmay. Dhimasho dhaawac waa leedahay oo badan, dhaawac badan. Hadda hal naag qof dhimata hadda waxaa laga soo baxshay qaar iskoolka dhexdiisa gudihiisa laga soo baxshay, naag ku dhimatay. 8 carruurna meeshaana dhaawaca oo yar yar oo dugsiga ah waa gaareen oo yar yar ah. Marka carruurta marka meesha waxaa ka dhisan dugsi u dhow masaajid, dugsi u dhow. Marka ilmihii firarkii dhaawacaa gaaray, marka dhaawaca lagu qaaday ciyaal yar yar ah oo adiga 8 cunuga hadda arkayay. Marka gacma nin gacantiisa go'anna waa arkaya oo nin weyna meeshaan ku dhaawacmay. Meeshaan waardiyo badanna waa meeshaan dhaawac badanna ku gaaray, qaarna waa ku dhinteen. Marka wallahi mas-uuliyiinta degmada waxba kama warqaba, laakiin gudaha waxaan arkay dad badan oo ku dhaawacmay oo lasoo daldalooyay, dhimashana waa laga soo bixinaya meesha oo inta qaar ambalaasa lagu daldalay. Marka ma garanayo inta waxay tahay oo gudaha ma sii garanaya, laakiin hadda alaana meed iyo dhaawaca lasoo gurayaa.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo khasaaraha u geystay maamulka degmadaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa aad uga xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah. Gaari lagu sheegay inuu ahaa Baraada ayaa halkan rabay inuu markaa si xooga ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey Saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaala dugsi qur'aan. Nasiib wanaag ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Inta ilaa iyo hadda la og yahay waa intaas. Baaritaan ayaa socda, ciidamadii ammaanka ayaa weli hadda ku guda jira inay baaraan sida ay wax u dhaceen iyo dhaawac hadday jiraan in kale. Meesha waad u jeedaan, burbur ayaa ka dhacay. Meelahan oo dhan waa ay burbureen. Waxaa macquul ah xataa in dad ay wax soo gaareen iyagu nafsadooda ay la baxsadeen. Marka isbitaallada ayaa la aadi doonaa si loo ogaado xogta rasmiga ah sida ay wax u dhaceen. Aad ay u mahadsantihiin.
Rood Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, halkaas uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuumad Haajir Cali Aadan oo dhashay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Warkaasi waxaa noo sii ambaqaaday wariyaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi uu uga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey, Allah u naxariistee, marxuumad Maama Haajira Cali Aadan oo ah hooyada dhashay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
مغفرة ورحمة بعد الموت، والعفو عند الحساب، والعفو عند الحساب، والجواز على الصراط، والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرا من حفر النيران، ولا تجعلها حفرا من حفر النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Aaska kadib, mas-uuliyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo culimadiinkii ka qayb galay waxaa kulan ducaha loogu sameeyey madal loogu talagalay dadkii ka soo qayb galay duugga marxuumada Maama Haajira, waxaana Alla ay uga baryeen halkaasi inuu jannadii Fardowso uu ka waraabiyo. Allaha u naxariistee, marxuumad Maama Haajira Cali Aadan ayaa maalintii shalay ku geeriyootay magaalada Baydhabo, waxaana maanta aas qaran loogu sameeyey uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Hay-adda Qaramada Midoobey xog aruurin ay sameysay waxa ay ku sheegeen in 1.5 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan cuno la-aan. Warbixintaasi waxaa noo sii ambaqaaday wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Kulankan lagu soo bandhigayay xog ururin ay sameeyeen qaar ka mid ah hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada dalka iyo wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, iyadoona xogtan laga soo aruuriyey gobolada dalka lagu sheegay in 1.5 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalad adag oo cunayari ah, sida ay sheegtay hay-adda FSNAU oo hay-adda cunada adduunka u qaabilsan xog ururinta. Wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo gabagabeynayo kulankan ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka dhashay abaarihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay weli raadkooda uusan baabi'in, wasaaraddiisuna ay ku dadaalayso in ay kaabayaasha beeraha iyo wax soo saarka dalka dib loo soo nooleeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ka qaybgalnay gabagabadii warbixinta laga soo diyaariyey xilli roobaadkii guga ee Soomaaliya oo dhan ka dhacay, kaasoo ay soo diyaariyeen hay-adda FAO qeybaha u qaabilsan xog ururinta ee FNCU, oo ay la socdeen ama la shaqeynayeen wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee khubarada ee kala shaqeynaya arrimahaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay natiijada in gugii dhoweyd uu ahaa kii ugu roobka badnaa muddo 20 sano ka badan ee Soomaaliya soo mara. Waxaa iyadoona war fiican ah in saadaashu ay tahay dayrta soo socota inay ahaan doonto dayr aad iyo aada u fiican. Waxaa warbixinta lagu sheegay in wax soo saarka dalku uu isaguna ahaa kii ugu badnaa xagga wax soo saarka beeraha muddo ku dhow ilaa iyo 95-tii wixii ka dambeeyey, inuu markii heerkii ugu sarreeyey inuu marayo.
Dhibaatooyinkii ka dhashay abaartii 2016-kii 2017-kii dhacday weli way sii socotaa oo raadkeedii ma baabi'in sida warbixintu sheegtay, laakiin calaamado fiican oo horumar muujinaya ayaa jira. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Soomaaliya oo ah hay-adda mas-uulka uga ah dalka badbaadada cuntada, waxaan ku dadaalaynaa oo ujeeddadeedu ay tahay ama priority-gayow in xoogga la saaro in lala tacaalo ama wax laga qabto mushkiladdu meesha ka soo askumayso ee aan la daaweyn calaamadaha ka dhasha mushkiladaha. Waxaan ku dadaalaynaa in kaabayaasha beeraha wax laga qabto, in wax soo saarka dalka la kordhiyo, in helitaanka biyaha aada looga shaqeeyo, taasoo suurto gelinaysa in dadku ama beeraleydu, xoolodhaqatadu ay adkaysi u yeeshaan markii abaaruhu ay dhacaan. Waxaan aada ugu dadaalaynaa in mashaariicdii dib loo soo nooleeyo, kaabayaashii beeraha, dayactirka kanaaladii, in fatahaadda webiga hoos loo dhigo oo kaydadkii biyaha ee webiga u dhowaa dib loo dhiso.
Maxamed Ibraahim, SBC, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa tababar u furay ilaa iyo 50 sargaal oo ka mid ah ciidanka badda ee magaalada Berbera. Warkaasi waxaa Berbere inooga soo diray Saciid Taiwan.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ayaa maanta tababar u furay ilaa iyo 50 sarkaal oo ka mid ah ciidanka badda ee ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday jaamacadda badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda badda iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada badda ee ilaalada xeebaha. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay khabiiro ka socday dalka Sweden oo bixinayay tababarkan. Gabagabadiina waxaa xafladdaas soo afmeeray barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Admiralka marti sharafka nooga timid EU-ka, Mr. Janet and Marius and Jibril, iyo dhammaan intiina kasoo qayb gashay seminaarkan aynu ku qaban doono oo macnihiisu uu yahay shardi shardiyada badda ka mid ah.
Intaa kadib waxaan leeyahay horta sharcigii ciidanka badda waa inoo baasgareeyey baarlamaanku, waa inoo ansixiyey. Insha Allah in yaroo naashnaashma oo dhan waa dhammaanaya. Mar haddaynu helno sharcigii badda helana, hawshana waa inoo soconaysaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay tababarkan waa saddex qaybood. Qaybtii koowaad maanta la bilaabay, 50 xubnood baa ka qayb qaadanaya. Waxay socon doontaa 2 wiig bay socon doontaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan jecel inaad dhegeysataan oo aqoonta aad qaadataan. Doonyaha saddexda xabo ah la siiyey elektroniga bisha 10-keeda imanaya, bisha 10aad imanaya, sidii aan ugu shaqayn lahayn. Doonyahaasi waxay naga buuxin doonaan gaab badan oo naga bannaanaa shaqadeena.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in ciidamadeenna ilaalada xeebaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan fadhigan Berbera, inay in badan chance badan ka helaan EU Cupka. Laba jeer baynu guuleysanaynaa, mar qarankeenaa guuleysanaynaa markaynu dadaalno oo aynu mar walba tababaradeena layna siinayo iyo wax kastaba ha noqda wixii naga soo gaadhay qalaba aynu kala hadhno.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan maanta aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tababarkan la siinayo ciidanka ilaalada xeebaha oo runtii kaalin muhiima oo aan la koobi karayn qiimaheeda noogu jira dal ahaan iyo gobol ahaanba. Muddadaa aan gobolka joogay, runtii ciidanku hawsha uu ka hayo xeebtaa aad baanu ogaa. Howlo fara badan baa intaan joogna naga soo maray.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka dalka. Warbixintaasi waxaa noo sii ambaqaadaysa wariyaheena Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Kala fadhiga intuu socdo, kala fadhiga afraad ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sareba, labada waxaan rajayn doonaa inaan u gudbino oo laga doodo laguna ansixiyo haddii ilaa shanta cutub u horeysa, kadibna loo gudbo shanta cutub oo ku xigtay.
Kulankan uu maanta shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka Abshir Maxamed Axmed Buqaari. Ujeedka kulankan guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ay maanta ku yeesheen Muqdisho ayaa ahaa dhageysiga warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa labada guddi ee dastuurka kala kan aqalka sare iyo golaha shacabka. Isla marahantaana waxaa warbixinta ka dhageystay labadan guddi guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Waxaa la isku soo hadal qaaday wax ka bedelida arrimaha dastuurka iyo dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, iyadoona falaqeyn dheer kadib ay xildhibaanada ka hadleen wax ka bedelida shanta cutub ee ugu horeysa dastuurka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan. Intaas kadib markii uu kulanka soo dhammaaday waxaa ajandihii kulankaas ka soo baxay warbaahinta la wadaagay Burhaan Aadan Cilmi, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena xubin ka mid ah guddigan. Waxaana uu xusay in dhowaan ay safar ku tegi doonaan dowlad goboleedyada dalka si ay wax ugu bedelaan arrimaha dastuurka iyo shanta qodob ee ugu horeysa ee dastuurka ay maanta horkeeneen guddiga joogtada. Waxaana uu carabku ku dhuftay ujeedka warbixintan ay maanta u horgeeyeen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare.
Maanta waxaan la kulanay guddoonka iyo guddiga joogtada ee aqalka sare, waxaana u gudbinay shanta cutub oo horeysay ee lagu sameeyey dib u eegista, shantaasoo shaqo badan runtii laga soo qabtay oo ay ka soo shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee qoristeeda ay soo eegeen, wasaaradda arrimaha dastuurkana ay soo gudbisay qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, kadibna guddiga la socodka loo soo gudbiyey, kadibna la diyaarshay warbixin ku saabsan arrimaha laga qabtay dib u eegista dastuurka oo ay ku jirto saddexdii tubta loo mareeyay dib u eegista dastuurka laga eegayey, oo ah arrimaha farsamada iyo arrimaha u baahan korista, ku daridda ama ka dhamid iyo arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Saddexda arrimood baa laga qabtay, waxaana maanta u gudbinay guddiga joogtada ee aqalka sare. Runtii dood fiicanna laga yeeshay shanta cutub. Maalintii Khamiista ee bishii hore, 30kii Agost 2018, waxaan u gudbinay guddiga joogtada iyo guddoonka golaha shacabka oo iyadana warbixintan oo kale aan u gudbinay. Haddii aan soo khulaaseeyo waxyaalihii aan u gudbinay ama shanta cutub laga qabtay, waxa weeyaan arrimaha farsamo oo dib u eegista shanta cutub laga qabtay, waxaa la dib u eegis farsamo lagu sameeyey 41 qodob. Labo, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda laga galay waa laba qodob, 44 iyo 47. Arrimaha wadaxaajoodka aan weli laga gelin oo ay socoto oo laga sugayo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa qodobkii ku saabsanaa power sharingka ama allocation of power oo ka hadlaya 54 si laga galo wadaxaajood weli lama hayo oo weli waa la sugayaa haddii Ilaahay idmo. Arrimaha lagu sameeyey, tallaabada noo xigta inay noqon doonto in goboladii dowlad goboleedyada la tago, oo intaan la tegin ka hor waxaan halkan ugu yeeri doonaa haddii Ilaahay idmo madashii guddiyada dastuurka ee guddiyada ka shaqeeya dib u eegista dastuurka, labada guddi oo heer federaal, guddiga la socodka iyo guddiga madax bannaan, iyo shanta guddi oo dowlad goboleedyada ka jiro baarlamaanada. Halkan bay imaan doonaa subaxa dambe.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, xarunta golaha aqalka sare, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku tagay tuulooyinka u dhow magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufuro ay weheliyaan saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga ayay waxay gaareen tuulooyin ku teegsan hareeraha webiga Shabeelle, dadaalka loogu jiro nabad kusoo dabaalidda rabshado dhowaana ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayayna waxay faahfaahin ka bixiyeen kormeerkan inuu yahay mid lagu sugayo ammaanka.
Beerahan iyo nimcada Ilaahay uu idin siiyey ma jiri doonto.
Dadkan shicibkaa waxaa la rabaa inay nabadgelyo helaan, ay nabadgelyo beerahooda ku fashaan, ay nabadgelyo ku daaqaan, ay ku seexdaan, ay nabadgelyo ku safraan, ay ku soo galaan gurigooda. Ciddii jid gasha ama dadkaa shicibka isku diraysa ama u dhex taagan oo qabiil ah ma ka yeelayno.
Shiniile kadib shaqaaqadii dhowrkii maalmood ka jirtay deegaanadan degmada Beledweyne ayaa maanta waxaan halkan u nimid inaan dadka halkan isla dega ee wada dhashay ee Ka dhaxayso nabadgelyadu waxoogaa yaroo cabashaah oo ka jira inaan tuulooyinkan Nimcaan, Lafoole, Garaash, Ileebow inaan kormeer xagga nabadgelyada ah annaga saraakiisha ciidamada amniga aan u soo aadnay. Waajibay nagu tahay mar haddii culays uu jiray baryihii lasoo dhaafay, cabashana ay ka jirtay dadkan walaalaha halkan wada degan, inaan soo gaarno annagoo gudanayna mas-uuliyaddeenna nagaga aadan inaan arrinkaasi xaqiijino nabadgelyada dadkan. Waxaan la kulannay odayaashii tuuladan, waxaan telefoon kula xiriirnay odayaashii tuulooyinka kale, waxaan u samaynay muddo iyo mawcid iyo ballan ay isku yimaadaan si ay nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan tuulooyinkii kala marno, annagoo inta aan halkan kala kulannay iyo inta aan halkan aan niri iyo in lamidaba inaan maaragtay aan lugta ku marin aan rabno. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa safarkeenaan inuu noqdo safar dadkan u sababa nabadgelyo ay waddada ku wada maraan, beerahan ay ku wada tabcadaan. Dadkan waxaa ka dhexeeya waa wanaagga iyo khayrka, in shar iyo shiddo ay dhex martana ma rabno. Waxaan leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, wax dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Wixii maalmahan problem uu kaga yimid isdhex markii iyo wada noolaashihii iyo dadku waa dad beerleya.
Safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku tagay tuulooyinka Lebow, Garaash, Shanile, Helekelyo ayaa ahaa mid ay u gurgalayeen waxyaabihii ka qabsoomay dadaalkii nabad raadinta ay ka dhex wadeen rabshadihii dhowaana ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa beeniyey inay joojiyeen wada shaqeyntii golaha wakiilada Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa ka hadlay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, kaasoo ka hor sheegay xildhibaanada golaha guurtida hortooda in loo baahan yahay inay hakiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin golaha wakiilada Somaliland. Waana kan xildhibaan Indho Indho hadalka uu maalintii shalay ka hor akhriyay xildhibaanada golaha guurtida hortooda.
Waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, xeerar badan baynu wax ka bedelay. Xeerarkaas golaha wakiiladaynu ku celinay waxaa ka mida xeerkii kufsiga oo shirguddoonkuna iminka uu qoraal ka qoray. Xeerkii idaacadda laga sii daynaya waa la faafiyey. Xeer aan distoorka waafaqsanaynna wuu ahaa, diinta islaamkana aan waafaqsanayn. Waxa ku ka beddelkeennii iyo kaabisteennii waa la diiday. Anigu waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ilaa aynu golaha wakiilada xeer hoosaad yeelanno inaynaan xeer dambe ku celin. Xeerkii labada gole ku hoos shaqayn lahaayeen inaynu soo jeedinno, xeerarkan aynu golaha wakiilada ku celinaynana aan joojinno. Haddii maxkamadda tafsiil loo dirayana dee loo diro, laakiin xeerka ay ku taallo 15 waa qaangaadh ee aynu celinnay ee ay ka saareen ee 18 ku qoreen, diinta islaamkana uu ka hor imanayaa, dhaqankana uu ka hor imanayaa, distoorkana uu ka hor imanayaa, haddana waa la faafinaya. Ilaa aynu xeer hoosaad yeelannay aynaan xeer dambe asixinin baa odhan lahaa. Asalaamu
Haddaba hadalkaasi waxaa maanta ka hadlay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali la hadlayay warbaahinta SBC, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaan baa doodiisa ku darsaday. Ma ahayn resolution golena, ma ahayn go'aan goleena, ma ahayn. Labada golena waa laba gole oo baarlamaan ah, wada shaqayn joogtaa bay leeyihiin, waa isku waajibaad weeyaan. Qolo kastiina waajibaad gaarana waa leeyihiin, mid ka dhexeeyana waa jiraan. Labada golena xidhiirkooda wada shaqayneed waa fiican yahay, waana wada shaqaynayaan. Mid kastiina dee waajibaadka dastuuriga ah ayuu gudanayaa. Labada golena isuma shaqeeyaane, labaduba waxay u shaqeeyaan qaranka. Marka arrinkaas arrin wax ka jiraan maaha. Saxaafadda qaadatay xildhibaan hadalkiis inay ku dabaqdo way joojiyeen, waa qalad weeyaan. Markaas wax laale wax hadalkaa ka jira ma jiro. Labada golena wax khilaafoo u dhexeeya ma jiro.
Nidaamkii dastuuriga ahaa ay ku wada shaqaynayeen oo habraaca dastuurka, habraaca xeer dejinta ayay ku wada shaqeeyaan. Wax ishii oo kalifi kara inay wada shaqayn joojiyaanna dee ma dhex yaallo labada gole. Goluhuna xataa haddii khilaaf jiro dee ma joojin karo wada shaqaynta, waayo xilkiisii iyo waajibaadkiisii gaarka ah weeyaan oo dastuurku siiyey.
Oo Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa Kismaayo gaaray, waxaana halkaasi ka furmaya shirka madasha maamul goboleedyada dalka. Warkaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta ku soo dhoweeyey gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee kale ah madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cabdiwaare, dhammaan kuwaasoo ka qaybgeli doona shirka maamul goboleedyada ee ka furmi doona berito magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegay maamulka Jubbaland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweyno waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Xaafi oo ah duqanaga. Marka isteedyada laga hadlaya oo ninka noogu da'da yar, macnihi waad iska garanaysaan, isagaana ugu soo horreeyey iyadoo halkaan lagu qabanayo shirkii caadiga ahaa ee Mudane Waare inaan hadda soo dhaweyno, iyadoo uu yimid shirkii madashii wadatashiga ee dowlad goboleedyada oo ah shirkii joogtada ahaa ee 3 biloodlaha ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu na soo gaadhay guddoomiyihii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Mudane Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah ninka hadda ururkan mas-uulka ka ah. Aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye inaan kugu soo dhaweyno magaalada Kismaayo.
Madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dhankooda uga mahadceliyey soo dhoweynta uu u sameeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed iyo shacbigaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, walaaltinimada leh, sida wanaagsan qirada leh naloo soo dhaweeyay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqaynaa adiga shacabkaagaba. Sida madaxweynuhu sheegay, shirkan waa shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya isugu imaan jireen si caadi ah.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad Jubbaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd. Waa fadhigii saddexaad oo CIC da oo ilaa muddo sanad ku dhow markii saddexaad oo si rasmi ah ay oo gaar ah aan isugu imaanaynay weeye.
Aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuradiisii inaan Kismaayo kusoo noqdo, annaguna aan wada nimaado, aaday sharaf noogu tahay.
Waxaa la filayey maanta inuu soo gaadho magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, balse taasi ma suurtagelin. Waxaa lagu macneeyey in madaxweynuhu uu u yimid wafdi ka yimid dhanka caasimada Soomaaliya oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, sidaa daraaddeedna uu ka baaqday in maanta wafdigiisi uu yimaado magaalada Kismaayo. Balse berito ayaa lagu wadaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii uu ka qaybgalaya shirka inuu soo gaadho magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku shiri doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Waxaa haatan ka duulay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo u kicitimay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, oo uu biri ka furmi doono shirka iskaashiga maamul goboleedyada oo markii labaad Kismaayo ka dhacaya. Madaxweyne Gaas oo intuusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha Garowe SBC wax ka weydiisay ujeeddada safarkiisa, waxa uu sheegay in ujeedka uu Kismaayo ugu safraya ay tahay ka qaybgalka shirka madasha maamul goboleedyada oo looga hadlayo doorashooyinka 2020 iyo sidoo kale qaybsiga khayraadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u socdaa shirkii maanta ay bishu tahay 2 Sebtembar, shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Kismaayo, bilaaban doona berito. Shirku wuxuu soconayaa 4 beri, 3da ilaa 7da bisha. Waxaan lagala hadlayaa de arrimihii muhiimka ah mar walba laga hadli jiray oo ahaa awood qaybsiga, qaybsiga khayraadka, doorashooyinka, amniga iyo dee waxyaabo kaloo la xiriiro oo dastuurka dhamaystirkiisii qabyada ah. Waxaasoo dhan oo shirarkiis daba joogga ahaa oo mar walba dhacayo looga hadli jiray. Uu dambeeyey shirkii Baydhabo ka dhacay 2 bilood ka hor. Marka shirkaasu daba joogaa, waana dhamaystirka geedi socodka nabadda iyo horumarka Soomaaliya oo mar walba la isugu imaan jiray. Waxaan rajeynayaa shirku insha Allah inuu kusoo dhamaado guul iyo is-afgarad ayaan rajeynaya inuu kusoo dhamaado. Aad baan ugu faraxsanahay dalka oo nabada inaan ka tago. Waxaan rajeynayaa dalka oo nabada inaan kusoo laabto insha Allah.
Waa markii saddexaad oo madaxweyne Gaas shirka madasha maamul goboleedyada kaga qaybgelayo meel ka baxsan Puntland, wuxuuna ka dhacay Kismaayo iyo Baydhabo. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Maamulkii hore ee canshuuraha bariga gobolka Karkaar iyo maamulka cusub ayaa xilalkoodii la kala wareegay. Warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Xabiibladan Cabdi.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland qeybteeda gobolka Karkaar waxaa xilalka loo kala wareejiyey maamulka canshuuraha bariga ee gobolka Karkaar oo dhowaan isbeddel lagu sameeyey. Goobta xil wareejinta waxaa ku sugnaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan Saweene ayaa ugu horeyn sharaxay maamulkii hore ee xilkan soo hayay halka ay soo gaarsiiyeen iyo qalab maamulka cusub lagu wareejiyey.
Xafiisyada 5 miis xafiiska cashuuraha beriga, 5 kursi xafiiska cashuuraha beriga, hal khasnad oo bir ah, 2 buug oo diiwaangelin ah oo sales iyo road taxi ah, hal armaajo oo xafiiska cashuuraha beriga ah, hal kombiyuutar oo xoghaynta ah, gaari Mark ah oo u kiraysan cashuuraha beriga. Dhammaan intaa qalabka cashuuraha beriga ayaa ku kooban. Waxaa intaa dheer 2 rugood oo ah rugta Alxamdulilah uu joogo hal qof oo shaqaale ah cashuuraha beriga ah iyo rugta magaalada kontaroolka oo joogo xafiis iyo hal qof oo cashuuraha beriga ah. Dukumentiyadan oo ah miisaaniyaddii sanadka cusub 2018-ka, buuggan oo ah saliskii cashuuraha magaalada. Mas-uuliyaddaas xilkan waxaan kala wareegay anigu si ku meel gaar ah maamulihii hore xilliga aan lasoo magacaabin maamulaha cusub, oo aan gacanta ku hayay dhowr casho oo gaaraysa ilaa 7 beri iyo wixii la mid ah, oo aan si ugala wareegay kumeel gaarnimaha ayaan hadda waxaan ku wareejinayaa Cabdulqaadir Cabdirisaaq Islaan Yaasiin oo ah ninka xilkan la wareegaya ee loo soo magacaabay ee ah maamulaha cashuuraha beriga.
Cabdirasaaq Yaasiin Warsame oo xilkan si rasmi ah loogu wareejiyey waxa uu sheegay in waajibka la saaray siday tahay uga soo bixi doono, waxaana uu bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan rajeynayaa in aan aqoontayda inaan kusoo kordhiyo wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga. Ragga hore odayaasha waxay shaqeynayeen shaqo badan oo meel fiican maraysa bay ka tageen. Anigu insha Allah inaan meeshii kasii wado oo sii dhammaystiro wixii markaas anigu aan aqoontayda kusoo kordhin karo aan kusoo kordhiyo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato iyo taliyaha laanta canshuuraha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Axmed Kheyr Bashka waxay bulshada ka codsadeen in maamulka cusub ee lasoo magacaabay ay la shaqeeyaan.
Maamulaha kastamada Cali Maxamuud Siciid iyo maamulaha cashuuraha beriga ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Islaan, labadaba waa soo dhaweynaynaa insha Allah bismillahi kariim, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u hirgelinaynaa, waxaan u sheegaynaa labada maamul maantay waxay ku soo aadeen canshuurihii oo la kiciyey.
Una malayn maayo meesha uu gaarsiiyey cid hore u soo gaarsiisay inay jirto, waana wax lagu farxo. Qofku meel hadduu ka tegayo meel macno leh oo berri lagu xuso inuu kaga tago. Maamulaha Cabdulqaadir ama Shimbir, ninba si u yaqaano, taariikh dheer buu ku yeelanayaa wasaaradda maaliyadda.
Isla munaasabadda waxaa xilalka loo kala wareejiyey maamulka rugta canshuuraha baraha kontarool Alxamdulilaahi Qardho. Xawiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Sool ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiintii diiwaangelinaysay hantida dowladda iyo gudoomiyaha Sool oo amray in la soo celiyo hantida dowladda ee maqan. Warkaasi waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray Cabdikariin Olol.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, kuwaasoo fulinaya tirikoob lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa maalintii shalay oo ku saabsan hantida dowladda, kaasoo uu daahfuray madaxweynaha Somaliland. Waxayna kulan la qaateen duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab.
Aan ku sugannahay magaalada Laascaanood oo laga daahfuri doono diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee guud ahaan gobolka Sool. Shalay toole oo bishii 1 ahayd ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray. Tiimkan waxaa loo soo diray gobolka Sool. Mataqaanaa shaqada ay qaban doonaana waxa weeye diiwaangelinta dhulka, diiwaangelinta hantida maguurtada guud ahaan xarumaha dowladda, xarumaha iskuullada, caafimaadka, waxbarashada caafimaadka, saldhigyada iyo xarumaha wasaaradda iyo guud ahaan wixii dan guuda ee dowladdu ay leedahay. Programyadan ku shaqayn doonana waa programyo software. Programkan ku shaqayn doona waa programka softwareka databasekiisuna Hargeysa yaalo. Guriga markaanu gelino informationkiisa cidda le sawir baa laga qaadi doonaa. Isla daqiiqadan guriga diiwaan gelino wuxuu ku dhici doonaa magaalada Hargeysa serverka yaala.
Waxaa xafiiska lagu soo booqday xarunta dowladda hoose kooxdii diiwaan gelinaysay hantida dowladda noocay tahay u tahayba, oo saad u socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalayto ka daafuray iyo wasiirka howlaha guud magaalada Hargeysa. Kooxda waxay u socotaa in la diiwaan geliyo hantidii dowladdu lahayd ee meelaha ku kala dayacnayd, in xogteedii iyo diiwaangelinteedii iyo sawirkeedii intaba la helo. Waa siyaasadda dowladda ee dowladdan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qaadatay in hantidii dowladda iyo gaadiidkii dowladda in intaba tirakoob sugan lagu helo, waayo dee dowladaan lahayn hanti ama asad dee waxba wax jiraya ma jira. Kusoo dhawaada magaalada Laascaanood, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, hiil iyo hoo waan kula shaqaynaynaa.
Waxaad wasaaradda howlaha guud iyo tiimkiinin qaybtiina halka joogta Farxiye iyo Suduwaha mashruucaad u socotaan muddadana waynu filaynay, idinkana waa idinku soo dhaweynayna. Hantida dowladdu waa lagama maarmaan, waa wixii ummadda ka dhexeeyey, waa mas-uuliyad adag. Waa markii ugu fiicnayd aynu talada qaadan in wasaaradda howlaha guud la wareegto dalka wixii property ummadda ka dhexeeya. Gobollada sida kani ka mid yahay ee meelaha laga yaabo inay caasimadda ka durugsan yihiin mushkilado fara badan baa ka dhacay. Sida aan isduwaha weydiinaya, dhul badan oo iska seesan oo ummaddu lahayd oo ugu dambeysay aan cidina yimi gacanna ka bixin, cidina ogeyn baa jira. Cid kasta oo la wareegtay hanti dowladeed oo aan cidi ka iibin oo aan dowladdu ku wareejin si sharci ah, hebel baa ii keenay ama qof shacabii ka iibiyey, bilyanis hadday kaga maqan yihiin, waa hanti dowladeed oo ummadi leedahay. Cid lagu saamaxayaa ma jirto. Wasaaradda gobolka howlaha guudna way maqlaysaa, sidaasaanu ku wargelina ka gobol ahaan, dowlad hoose, cidna inaydaan ugu turin aad hantidii dowladda kuwa seesan ee aan arkaya ee faraha badan ee dad calaamadsaday ean meel lagu kala iibiye jirin.
Oo aan sharci dowladda, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose midna ka ahayn, halkeedaa lagu calaamadinaya. Midkaasaanu ku garab taagnaa wasaaradda howlaha guud.
Laascaanood waa magaalooyinkaas si weyn uga badbaaday in la waayo hantida dadweynaha. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa si weyn waxay isaga ilaaliyaan hantida gaarka loo leeyahay laga soo bilaabo tan iyo xilliga Ingiriiska iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Mana jirto dhibaatooyin ay la kulmeen guryihii haatani ku yaala magaalada Laascaanood. Dadweynaha qaar oo SBC la hadlay ayaa sheegay inay haystaan qaarkood waraaqihii dowladda Ingiriisku ay u qortay, lagana helayo xafiisyada diiwaangelinta ee ku yaala magaalada Laascaanood. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa idin aqrinaya warka. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.